Tana ka dhacay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu maraynay bilowga suuratu nisaa, aayadda 11, waa aayadihii ka warramayey dhaxalka. Aayaddan iyo ta ku xigtaa si faahfaahsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, dhaxalka carruurtiinna iyo sidaa u siin lahaydeen. Lidakari, kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood. Fa in kunna, haddii ay yihiin carruurtaasi nisaa'an, hadday dumar yihiin, fowqa thnatayni, laba ka badan, laba iyo wixii ka sii badan, falahunna, waxay leeyihiin huluthaa maa tarak, aabbuhu wuxuu ka dhintay ama waalidku saddex meeloodow laba. Wa in kaanat, haddii ay tahay waaxidatan, inan keliya, falaha nisfu, kala barh bay leedahay xoolihii uu ka dhintay waalidkeedu. Waliabaweyhi, labadiisii aabba waxay leeyihiin qofka dhintay oo aabbihii iyo hooyadii, likulli waaxidin, mid kasta oo ka mida labadooda, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii waxa uu leeyahay assudus, lix meeloodow meel, mimaa taraka, wixii uu ka tegay qof ka dhintay. Waase in kaana lahu walad, hadduu carruur leeyahay. Fain lam yakun lahu walad, haddaanu wax u badan ahayn qof ka dhintay, wa warihahu abawaah, labadiisii aabba ay dhexlayaan, waa aabbihii iyo hooyadii, faliummihi thuluth, hooyadii waxay leedahay saddex meeloodoo meel xoolihii. Fain kaana lahu ikhwa, haddii qof ka dhintay uu walaalo leeyahay xagga hooyo kala walaala ama dhinac kastaba dheh, faliummihi sudus, waxay leedahay hooyadii lix meeloodoo meel, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusii bihaa, uu dardaarmayo qofkan dhintay, aw daynin min bacdi dayn, dayn dabadeed. Dayntiiyo dardaaranka marka la bixiyaa sidaa loo qaybsanaya. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum aqrabu lakum, ka idiin dhowi badan, nafcan, xagga dheefta. Ma kala garanaysaane, idinku cadaaladda raaco, ha eexanina. Fariidatan min Allah, farada allaahu fariida, Ilaahay baa go'aamiyoo qadaray sidaa. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa laga qadaray arrintaa laydiin soo sheegay.
Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, khalqigiisa mid ogsoon, xakiiman, mid u xigmad badan oo sharcigiisa xigmad ku dhisay oo ku keenay. Aayaddan 11aad waxay ka warramaysaa dhaxlayaasha qaar ka mida iyo siday wax u dhaxlaan. Oo dhaxalku sidiisaba wuxuu leeyahay dee waa cilmi ballaadhan oo tafriicaad badan leh ama masalooyin badan oo faahfaahsan, laakiin halkani aayaduhu sidii si guud bay u hadlayaan. Sababaha la isku dhaxlaa waa saddex ee dhaxalka sabab kugu noqon kara. Midi waxa weeye xaggii nasabka iyo abtirsiimada, midna waa xaggii nikaaxa iyo guurka, midna waa xaggii walaaga wax la yidhaahdo xorayn, qofkii addoonkaa la xoreeyo, taa ma hayno. Marka waxaa soo hadhay un labadii kale oo xaggii nasabka iyo xaggii nikaaxa iyo guurka. Marka labadan aayadood waxay ka warramayaan labadaa arrimood ee la isku dhexlayo, oo xaggii nasabka aayaddanaa ka warramaysa, xaggii nikaaxana aayadda dambaa ka warramaysa, iyadoo weliba qaar nasabkiiana ay ku dari doonto. Markaad u fiirsato haddaba xagga nikaaxu wuu iska dhib yaryo, dee waa nin iyo xaaskii uun. Oo hadduu ninku wax dhexlayana xaaskii baa dhimatay, haddii xaasku wax dhexlaysana ninkii baa dhintay, taase intaasay ku kooban. Laakiin xagga nasabka marka la eego, nasabkii waxa uu leeyahay shajara ama geed oo kaleu ka dhigan yahay. Geedku laamana wuu leeyahay faracahoo baxay, xididana wuu leeyahay ama jirid, iyo qaar hareeraha u baxay. Waa saddexdaas. Marka saddexda qole ku dhexlayaa waa al-usuul, usuushaadii weeye oo aad ka farcan tahay oo jiriddii ka dhigan, iyo furuucdaadii dadkii adiga kaasii farcanaa laamihii dhirtahaa ee kor u taagan ka dhigan, iyo xawaashidii oo dadkii hareeraha ah, oo dadkii markaa walaalaha iyo wixii ay sii dhaleen iyo hareeraha ah. Marka usuushu waxa weeye dadkii aad ka farcanaydoo waa aabba iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo. Kuwa adiga kaasii farcanina waa carruurtaadiiyo kuway sii dhaleen. Kuwa xawaashiduna dee waa walaalihii iyo adeeradii iyo ilmaadeeradiiyo waa hareeraha. Marka aayaddan soo horeysaa waxay ka warramaysaa miiraathu alusuuli waalfuruuc, dadkii adiga ku dhalay iyo kuwa dhashay dhaxalkoodii. Aayaddan soo socotaana waxay ka warramaysaa dhaxalka dadkii guurka isku dhexlayay iyo dadkii xawaashida ahaa ee hareeraha qaar ka mid ah oo walaalihii qaar ka mid ah. Xawaashida ama kuwa hareeraha oo walaalihii qaar ka midana suuradda aakhirkeeda aayadda u dambaysaynu ku ark insha Allah. In badanoo dee ka mida dhexlayaasha oo axaadiidta nebigu ay sheegtayna way jirtaa calayhi salaatu wasalaam iyo faahfaahinta masalooyinka. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullu yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab, maa bacdahuna lilmawaarihi sabab. Saddexdaasaa la isku dhexlaa aynu hore u soo sheegnay. Dhexlayaashu qaarkood waa la xijaabaayo, waa la hor joogsadaa oo shaksi kalea isku gudboo dhaxalka ka saara. Lix qof baan iyaga dhaxalka lagaba saarinba oo cid intay isku gudubto meesha ka saaraysa aanay jirin: alwaladaan waalabawaan waazawjaan aw axadu zawjayn. Waa caruurtii, wiilashii iyo gabdhihii aada dhashay, iyo aabbiyo hooyo iyo ninkiiyo xaaskiisa. Kuwaas iyaga lama riixo, way yaraysan karaan mararka qaarkood, laakiin qof baa isku gudboo daaqadday ka boodayaan ma jirto waxa la idhaahdo. Oo dadka ugu culculus bay ka mid yihin. Sidaa daraaddeed baa aayaddan ay ku sheegan yihiin. Dadka kale waxaa ku dhacaa xujbu ashaks, qof baa qofka hor joogsan karo, markaasuu dhaxalkaba ka bixi karaa. Oo iminka haddii aabba joogo, dee qofka dhintay walaalihii iman maayaan, ila odaygii baa meesha jooge, taasaad u soconaysa. Haddii aye hooyo joogto, ayeeyooyinkii iman maayaan, ilayadaa ka sokayso isku gudbayse.
Marka sideedabana qaacido kalena qaado, marka baabka dhaxalka la joogo, kolka ayeeyo la ydhaa ama aabbo la yidhaahdo ama walaal la yidhaahdo, adiga walaal kuuma aha, aabbana kuuma aha, awowna kuuma aha, qofka dhintay buu waxaan u yahay. Qaacidada markaad ka dushay kuu saxmi karaysa. Haddaad tidhaahdo aabbihii iyo awowgii iyo ayeydii haddii la ydhaa, qofkan dhintay buu waxaan u yahay. Laakiin haddaad adigu isku soo celiso waad dawakaysa, oo dee adiga kuma dhaxli karo, maa dhiman, ama meel kale aada uga daydo. Iminka haddaynu idhaahno walaal ama aynu idhaahno aabbo ama aynu idhaahno awow, cid kaluu awow u yahay haddaydayna qofkan buu waxa uu yahay dhintay. Aabba la yidhiyaa inan baa dhintay. Haddii la yidhaahdo walad, dee waalidkii baa dhintay. Marka qaacidadaana waa inaad jeebka ku haysataa mar walboo daaqadda ay kuu saarnaataa si uu kugu saxnaado miisaanka baabka. Baababka ugu culusna wuu ka mid yahayo, cilmina wuu u baahan yahay baabkan dhaxalku. Waxa labaad uu u baahan yahay xisaab u gaara oo xisaabulmawaariid la ydhaha, tasxiix iyo ta'siil ayaa iyaguna ku jira. Wuxuu kaluu u baahan yahay xisaabtan caadiga ah oo afarta qaybood ay asal u yihiin. Waxa afraad u baahan yahay mumaaraso wax la idhaahdo. Haddaad theory ama nadari ku hayso iyo aqoon ahaan oo aanad practice garayn ama aanad si camaliya usoo taabanin oo aanad faragelinin oo aanad ku shaqaynin, waxba dhaqaajin kari mayse. Berigii hore xertu waxay tegi jireen galbeed oo faraa'ilkiiyo way soo baran jireen fiqigaba. Marka reerii buu ku soo noqday, uu ka tegey qofku markii uu fiqiga doonto, kadibna reerkii oo dee xoolihii qaybsanaya oo dhexlaya ayaa lay aw hebelow, adigii cilmiga fiqiga iyo faraa'idka soo bartee noo qaybi. Weligiiba wax la qaybinaya mu arag, laakiin dee wuxuu cilmi ahaan buu akhrisanayay. Marka wuu ku wareeray adhigii joogay iyo geelii iyo wixii meesha joogay. Markuu tawakhay luqadu dadkii wax ku fahamsiiyuu doonayoo neef adhii uu qabto, mid kaleu ku dhufto, kanna uu qabto, mid kaleu ku dhufto. Maxaa dhacay bay idhaaheen. Waa la darbiyaa buuri. Marka dhaxalka la qaybinayo fiqiga waxaan ku haynaa in la darbiyo. Darbiguna dee waa xoolihii oo la isku dhufto. Dee waxay dhahen saa waxba ku socon maayana, raggaanu arki jirnay saa waxmay odhan jireen, bal dib ugu noqo. Marka qoladan qaybinaysa qolo qiimayna baa la socota. Marka la yidhaahdo sideed meelood ha loo qaybiyo, 100kii adhigaa waa in sideed meelood loo kala joojiyaa, sideed meelood oo isleeg, ila fractionkii waa lacagtii, waa fraction way ku qaybsamaysa, wax qaybsamaya wey. Laakiin xoolihii noolka ahaa waa in sideed meelood loo dhigaa. Waxaa laga yaabaa madaxyadaa loo xidhay qaarkood inay afar neef yihiin, qaarkoodna 15 yihiin, afar neefoo shilshilis iyo 15 yaryar. Marka dilaalintiibaa culimada barbar socoto, xoolihii isu dhigdhigaya oo qiimayn ku samaynaya, qoladana qaybin bay la barbar socotaa. Sidaasaa wax lagu hirgeliyaa. Idan markaa afarta arrimood buu baabku u baahan yahay, haddii kale waa dhex dabaalanaysa. Xasaasiyad badan buu leeyaho cilmigani, bawsi laguma wado. Dadka qaarkood waad arkaysaa telefoon buu ku soo diray, hebel baa dhintay, hebelna wuu dhintay, maxay kala leeyihin? Horeedar waad khaldaysaa, bawsi dhaxalku kuma gale. Cilmiga dhakhtarnimadu dee bawsi laguma wada iyo ii sheeg bal halkaa. Marka tanna way ka sii daranta. In yar marka aad joogtaba waxbaa kugu soo bixi karaya, waxbaa iska bedelaya. Marka qofku waa inuu aqoon sugan u leeyahay iyo mumaarasa, wa ilaa waa inaanu faragelinin. Albakhiil yaksir maratayn, ma maqashay? Dadka qaarkood baa intay isleeyihin culimada iyo kala carara waxaa ayaa dabeetana dulmi ay ku dhacaanoo qof bay siiyaan xoolo aanu lahayn. Dadkuna waa iska damaaciyin bay isaga badanyihin. Qofka haddii la idhaa dhaxalkaagii waka oo uu la tago, waa la qaldamee soo celi, adeeri mari mayse buu ku leeyahay. Anigu intan waan ku quustaye, waxba soo celin maayee, dadka adaa khaldee waxoodii sii, gar baanu kugu leeyahay dee. Marka arrintaasi waa arrin xasaasiya oo aad iyo aad culimmadu ay uga dardaarmi jireen in cilmigan loo yeesho aqoon dheer, ehelkiisana loo celiyo. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum, Ilaahay baa carruurtiinna idiin dardaarmaya. Cid ka naxariis badanna maad arki? Dadka caalamka joogo dhan carruurtaadaad ugu naxariis badanta. Kuwii aad u naxariisayn laftigoodiibaabuu Ilaahay ku le war iska hagaaji, war ha dulmiin carruurtaada, u kala exanin, ha ku xadgudbin dhaxalkaagii, dhaxalkiina siiya carruurtiinna. Kii labaa wuxuu leeyahay buu idhi, ayuu Rabbi leeyahay, milu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheeftood. Marka iminka awlaad baa la yidhi, carruur baa wax dhaxlaysa. Yay carruur u yihiin? Dee qofkii dhintay, aabbaa dhintay, carruur buu ka tegey. Hooyaa dhimatay, carruur bay ka tagtay. Carruurteedu wiilal iyo gabdhaba way leeyihin. Dee wiilkii wuxuu qaadanayaa gabadhu inta laba gabdhood intay qaataan in la eg. Masaladaana kolle aayaddan 11aad iyo 12aad markaynu dhaafno ee aynu marayno aayadda 13aad iyo casharkaa saddexaad Ayaynu sharaxa ku qaadan doonaa sababtu inanku u badsaday ee inanta uga badsaday, waayo labadan aayadoodee hore iyagaa faahfaahintoodu badan tahayoo fawaa'id dusha laga keena ma aqbali karaan, hadalkoodaa badan. Marka wiilkii wuxuu qaadanayaa laba gabdhood intay qaataan. Taasi waa qodob. Marka halkan waa saddex lix xaalo weeyaanoo saddexda xaalo caruurtaa wax u dhaxlasha, saddex xaaloo ka mida lixdan aayaddu ay sheegtay, saddex xaalona waalidkaa wax u dhaxlaa. Qofka dhintay carruurtiisa saddex siyood ay wax u dhaxleen bay aayaddu sheegtay. Saddex siyoodoo waalidkiisu aabbihii iyo hooyadii wax u dhaxlaanna way sheegtay. Marka waa saddex usuusha iyo saddex furuucda, lixdaa masalo ayaa aayadda 11aad sheegaysa. Masalada u horreeya waynu hayna wataa, faahfaahin geli mayno oo ninaan baabkan waxba uga bilownayn haddii faahfaahin loo sii galo intan laqbada aayaddaa ka kala lumaysa. Markaa far waaweyn baynu ku qoriyo intaynoo muuqatuun baynu sharxaynaa. Dadku intuu kari karun baa la soo gudbiyaa, haddii kale intay kari karaan baad ka luminaysa. Marka qofkii uu dhintuu ka tago wiilal iyo gabdho isku jira, dee saasay u kala qaybsanayaa. Wiilkii wuxuu qaadanayaa labalaabka inanta. Masalada labaad waxa weeye fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahunna thulutha maa tarak. Hadduu dhinto uu ka tago hablo isagu uu dhalay oo laba ka badan, saddex daloolow labay leeyihin hantidii. Laba ka badan culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin xadiidka rasuulkuna sheegay sala allahu calayh wasalam labaduna inay la mid yihiin, sidii aayadda sababtay ku soo degtay ba ahayd. Saxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Rabiic ee qaaliga ahaa ee dardaaranka cajiibkaa ka tegay Uxud ku shahiiday ayaa xaaskiisii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, oo sababtay aayadda ku soo degtay. Markaasaa waxay leedahay dee Sacd bnu Rabiic Uxud isagoo kula socduu shahiiday, laba habloodna wuu ka tegey, xoolihiina adeerkood baa ayaa isku shubtayoo anuun baale buu leeyahay. Dee hablihiina haddaanay xoolo lahayn lama guursanayo, dee balka tali. Ilaahay baa ka soo jawaabi uhi aaddanaa la soo dejiyeyba. Markii aayaddani ay timi nebigu jawaabtii buu dhiibay, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam labada hablood waxay leeyihiin xoolaha saddex meelood oo laba, boqolkiiba waa imisa? 66 iyo thuluthaan. Meesha soo hadhayna odaygu ha qaata buui. Dhaqankii carbeed iyo jaahiliyadiina ninka xooggali dhaxalka qaadan jiray waa laga guuray. Taasina waxa weeyaan waa masalada labaadoo qofku markuu dhinto hadduu laba hablood ka tago iyo hadduu 10 hablood ka tago, hablahaasi dhaxalka ma wada qaadanayaan, laakiin waxay qaadanayaan boqolkiiba saddex meelood oo laba ama 66 iyo thuluthaan. Masalada labaadna waa taa. Masalada saddexaad waxa weeye carruurtu wax ku dhaxlaan. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waa masalada saddexaad carruurtu wax ku dhaxlayaan. Hadday inan keliya tahay xoolihii kala barh bay leedahay. Inan keliya dee qofkii dhintaa dhalay wey, ama aabba ha ahaada ama hooyo, waa keligeed, carruur kale ma joogto. Marka xoolihii labun baa loo qaybinaya, inantu kala barh bay qaadanaysa. Barhka kale ayaa qaadanaya. Dee waxaa la eegeegi doonaa dhaxlayaashii casabada ahaa ee hadhaaga sugi jiray. Taa hadda u geli mayno, waayo taasina waa masalada labaad. Waxay isweydiin la markaa haddii uu ka tago wiil keliya halka inantan uu ka tegay oo kale, ama uu ka tago laba wiil sida halkaa uu laba hablood ka tegay oo kale, maxaa jira? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Qof walba faralku Ilaahay u cayimay siiya buuri, wixii soo hadhayna ka dadka meydka u xigaa leh ee rag ah. Marka waxaa la odhanayaa yaa u xigee raga, kaasaa la siinayaa baaqigii qaadanaya. Baaqiyadaa iyo cidda qaadanaysa hadda uma baxayno, meesha kuma sheegna, ee waxaa ku sheegan uu qof dhinto inantiisii ka tegey. Hadduu inankiisii oo keliya ka tago xoolii wada qaadanaya, hadduu laba inan ka tago xoolii wada qaadanaya, hadduu 10 inan ka tago si siman bay u qaybsanayaan 10 wiil. Dadka qaarkoodna inan bay idhahan, qaarkoodna wiile, labadaba la qabso. Waaya, halkaa waxaa laynoogu sheegay saddex masale soo maaha, oo mar ay qaadanayaan dadkii ay u qaybsanayaan labiyo dhadi kala badsanayaan, iyo mar saddex meeloodoo laba ah, iyo mar nusa. Intaas waa caruurtii. Qofkani waa dhintay, wuxuu ka tegey labadiisii waalid, aabbihii hooyo, iyaguna saddex siyood bay u dhaxlayaana eego. Midda u soo horeysaa waxa weeye wainka waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudus. Labadii waalid mid waliba wuxuu leeyahay Xoolihii lix meeloodoo meel mimaa taraka in kaana lahu walad, wixii uu qofkani ka dhintay. Labadii waalid mid waliba muxuu leeyahay? Lix meeloodoo meel ayuu leeyahay. Hadduu qofkan dhintay carruur ka tegey, qofkani uu dhinto wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay, aabbihii iyo hooyadii. Gabadhu maxay qaadanaysa? Dee nus bay qaadanaysa, waa ka raadkiisii qoyan, waa inagaan haynaa. Hooyadiina maxay qaadanaysaa? Lix meeloodoo meel. Aabbihiina muxuu qaadanayaa? Lix meeloodoo meel. Markaa si aad arrintaa u hesho laabudda min ta'siil, masalada waa inaad meel ku salaysaa. Marka meel laga heli karo waa wixii la odhan jiray mudaacafu almushtarak alasqar walbasiid, waa ama nisba almi'awiya, meel shaxoo ay ku qaybsami karaan ama dhufsanayarahooda waa inaad raadisaa meel laga heli karo sudus iyo nis, laba sudus iyo nis meel laga heli karo waa inaad raadisaa. Marka waa lix. Kolkaad lix meelood u qaybiso, meel aabbihii baa leh, meelna hooyadii baa leh, inantiina saddex bay qaadatay, saddex laba loo geeyey, maxaa soo hadhay? Lixdii mid keliyaa soo hadhay. Marka aabbihii baa dee wuxuu leeyahay aniga ayaa midhkana ku darsanaya, oo casabo waa baaqi suge, dhinacna faral buu ka qaadanaya, dhinacna baaqi sugu ka yahay. Halkaa inantu ay ku jirto, hadduu wiil ku jiro oo intuu dhinto uu ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkiisa, labada waalid mid waliba suduskiisiibuu ku egaanayaa, oo intoo lix loo qaybiyo mid waliba suduskiisii qaadanaya. Maxaa soo hadhay? Afar. Afartana inankaa qaadanaya, aabbuhuna qorigiisaa keliya ku egaanaya, oo inankana aanu soo mari karaynin, oo inankaa baaqi suge ah. Masaladaasina waxaad aragtay labadii waalid iyo carruur baa wada jooga. Marka meydka qof ka dhintay waalidkiisii weeye iyo caruurtiisii. Marka waalidku aabbuhu sudus, hooyadiina sudus. Waa masalada koobaad. Masalada labaad waxa weeye, fain lam yakun lahu walad, qofka dhintay ubad ma leh, wa warihahu abawaahu, labadiisii aabbaa dhaxlayoo looga jeeda aabbihii iyo hooyadii, faliummihi thuluth, hooyadu markaa waxay qaadanaysaa lix meeloodoo, saddex meeloodoo meel, 33% iyo thuluth. Inta soo hadhayna aabbahaa qaadanaya. Qofkani uu dhinto aabbihii iyo hooyadii unbaaba nool, ina yar buu ahaa weli guursanoo gaadhibaaba jiiray. Iska badantee tusaalayaasha waxaynu usoo qaadanaya kuwa iska badane. Magtii baa laga soo qaaday 100kii geelaha, lix meeloodunbaa loo, saddex meeloodunbaa la odhanayaa ha loo qaybiyo mar haddaan cid kale joogin. Hooyadii maxay leedahay? 33% iyo thuluth. Inta soo hadhayna odaygaa qaadanaya. Walaalihii ma imanayaan meesha, aabbaa jooga dee, ayayooyin iyo awooya waxaana hadalkooda daah. Kii tol la odhan jiray qubanaha qaadan jirayna wuu ka sii shisheeyaaba. Qaar koofiyada gashanoo tol la yidhaahdo yidhahaan magta kala badh noo dhiib, soomaad arag. Waar gacalkii kalea waxba waayo, odaygii islaantii baa meeshii xidhxidhaye, adeer magaalaysta baa laleeyay ku ah, waxba ka heli maysaane. Qaraabadii kalea wax weyday, aduna tol baad wax ku doonaysa. Odaygaa iyo islaantaasi u xidhantay intaas waa kaa Ilaahay sheegay. Fain lam yakun lahu walad wawarihahu abawaahu, qofkii wuu dhintay, wax dhexlayaana waa labadiisii aabba un, aabbihii hooyadii. Hooyadii baa laguu sheegoo de iyada waxeedu qadaran yihiin oo lagu yidhi waa thuluth. Aabbihii maxaa looga aamusa? Cid kastoo halkan laga aamusaa waa baaqi suge xagga ragga marka la eego. Kol haddii aabbihii laga aamusay, isagu waa baaqi suge, baaqiguu sugayaa. Marka intii soo hadhay ayuu qaadanayaa. Halkaasina waa masalada labaad soo maa ee waalidku wax u dhaxla. Masalada saddexaadna eeg. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii uu leeyahay walaalo qofkan dhintay, faliummihi sudus, islaantii lix meeloodoo meel bay leedahay, sidii kolkii hore oo kale. Mar haddii lagu uhi walaalaa joogana, odaygii ma jooga, aabbee ogow. Ilaan baabkii xijaabka waa inaad dhakada ku sidataa oo isaga aad horey u qaybsan tahay, oo waa waxa wax lagu shaandheeyo xijaabku. Markaad doonaysa wax saafiya inaad hesho, mar walba kanaad ku ridaysaad ku shaandhaynaysa, ama waa isbaaradii lagu kala joojinayay taraafiga laydhkiisii oo kale. Marka haddii la yidhi walaalaa joogaba oo hooyaa wax dhexlaysa, waa inay iyaga wax dhexlayaan, islaantiina dhexlayso.
Marka waxa weeye iyagu siday wax u dhexlayaan halkan kuma haynee, aayadda suuradda aakhirkeedaynu ku gaadhi doonaaye. Islaantii lix meeloodoo meel bay leedahay. Maalan wuu dhinto, wuxuu ka tegey laba ay walaala yihiinoo raga iyo hooyadii. Hooyadu lix meeloodoo meel bay leedahay. Labadan ay walaalaha yihiinna ila waa baaqi sugayaashii, inta kale qaadanayaan. Waxaa dhici kartaa inuu odayga laftiisu joogo, walaaluhuna ay joogaan, oo iyagoon waxba dhexlaynin islaanta ay riixaan. Iyaba waa cajaa'ib. Oo wuxuu ka tegay aabbihii iyo hooyadii iyo laba nin ay walaala yihiin ama laba dumar ay walaala yihiin, dhinacay doonaan walaalaha ka ahaadaan. Islaantii uludka qaadan lahayd, 33% qaadan lahayd, waxa lagu salliday kuwa walaalaha ahee dhowrka ah. Way xijaabayaanoo way ku yaraynayaanoo kor bay u kacaysa oo lix meeloodoo meel bay tegaysa. Lix meeloodoo meel iyo saddex meeloodoo meel iyomaa badan? Dee waxa badan uludkaa badan, 33% baa badan. Marka kolka islaantu suduskaa qaadato, intii soo hadhayna aabbihii baa qaadanaya, walaalahana una waxbaba ma qaadanayaan oo odaygaa xijaabay, iyaguna islaantunbay xijaabeenay ku yareeyeen dhaxalka. Hawshaasay soo kordhiyeen, iska maqnow lahayda. Mar haddaanay dhaxalkii waxbaba qaadanin, cilmi Allah, haddana islaantii way ku yareeyeen. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay hooyadu laba siyood bay waxu dhaxlashay. Laba jeerna sudus bay qaadataa, lix meelood oo meel, marna thuluth. Culimadii hore markay qaacidaynayaan fiqiga waxay odhan jireen masaa'il ay ku dabdiyaan, ay u samaysanayaan: habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weeracata. Habartii meydka qofkan dhintay dhashay haddii ay walad weydo oo qofkan dhintay aanu caruur lahayn, walad waladkiina jirinoo caruuru awow yahayna aanu jirin ama kuwiisu sii dhaleen, walaalo tacadudayna aanay jirin oo walaalo dhowrahoo meesha joogayna aanay jirin, islaantaasi thuluth bay la weecanaysaa. Laakiin haddii dadkan la tiriyey jiraan, sudus bay u kacaysaa. Marka laba jeer waa lix meeloodoo meel bay hooyadu qaadataa qofkan dhintay hooyadii, oo marka ama caruuruu leeyahy ama walaalo leeyahy qofkan dhintay. Intaa waad fahamtay soo maa? Marna waa saddex meelood oo meel. Iyadu labadaa xaalay wax ku dhaxashaa, maray qaadanayso sudus ama laba jeer ay sudus qaadanayso kala duwan, iyo maray thuluth qaadanayso. Aabbihiina hal marunbuu qori wax ku qaadanayaa, waa marka caruuri ay joogto uu qofkan dhintay uu dhalay. Saddexdaa siyood waalidkii baa wax ku qaata, aabbihii iyo hooyadii. Saddexdaa ka horreeyeyna caruurtii uu dhalay baa wax ku qaata. Lixdaa xaalo ayaa halkan aynu ku aragnayoo loo yaqaano miiraathu alusuuli waalfuruuc. Dadkii asalka ahaa qofkan dhintay dhalay oo waalidkiisiiya iyo kuwii uu dhalay dhaxalkoodiiya. Dhaxalkani wuxuu iman karaa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw deyn, waa deyn iyo dardaaran dabadii. Oo sideedaba waxaa la dhaxlaa marka deyntii la bixiyo, wixii uu dardaarmay oo uludka iyo wixii ka yarana la bixiyo. Dardaaranka intuu yidhi uun lama raacee, waana ka badanin 33% iyo wixii ka yar baa loo ogolyahay. Xagga sharci ahaan culimadu waxay isla waafaqsan yihiin deynta iyo dardaaranka laftiisa deynta horeynaysa, oo xoolihii haddii deyntuba mariso, dardaaranna ma jiro, dhaxalla ma jiro. Wixii yaraa uu ka tegeyba deyn buu noqday, wax la dhaxlaya iyo wax dardaaran laga bixinaya toona ma jiro. Haddana Ilaahay halkan wuxuu horreysiiyey dardaarankii oo deyntiibuu dambaysiiyey. Sirta meesha ku jirtaa waxa weeye deyntanay cid u ordayso u suxulduubaysay leedahay oo ii dhiible, waar ii dhiiba, waar anigaale ii dhiiba. Dardaarankii cidima daba socoto oo wax dar Ilaahay loo bixiyeyoo dadkuna way riixaan, isagiiba xagga hore Ilaahay soo dhigay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Aabbayaashiin iyo inamadiinna ma garanaysaan ka idiin dhow xagga dheefta. Waxay sheegaysaa waxba adigu dadkan ha u kala exan, Ilaahay baa ogsoon mid wax ku tari aakhire iyo adduunka. Mid aakhire kuu shafeeco qaada Ilaahay baa ogsoon, adduunka mid wax ku tari Ilaahay baa ogsoon. Waxba xagga odayaashii iyo islaamaha ha u riixin dhaxalka oo ha u leexanin, xagga carruurtana waxba ha u leexanin. Qof walba sidiisa ha lagu daayo waxaa Ilaahay uu siiyey. Fariidatan min Allah, farad Allahu fariida, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Qofka intaa aan sheegay kaga dhaadhici weydo, wuxuu casharka la kaashan doonaa ardayda aadka u yaqaano faraa'idka ee muraajacada idiin samaynaya galabtii. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walakum waxa aa idiin sugnaaday raggiiow nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinnu xoolahay ka tegeen kala badh, in lam yakun lahunna walad, haddii aanay xaasaskaasi wax ubada ifka kaga tegin. Fain kaana lahunna walad, hadday xaasaskiinnaasi ubad leeyihiin ifka ay kaga tegeen, falakum arubuc, afar meeloodoo meel baa leedihiin, mimaa tarakna, wixii ay xaasaskiinnu ka dhinteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusiina bihaa, ay dumarku dardaarmayaan, aw daynin, ama dayn dabadeed. Taasi waa dhaxalkii ragga, sayga dhaxalkiisii weeye. Ooridii ninkeedu dhintay sidee u dhaxlaysaa? Walahunna, dumarkii laga dhintay waxay leeyihiin alrubucu, rubuc bay leeyihiin, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aa raggiiow ifka kaga dhimateen, in lam yakun lakum walad, haddaydaan wax ubada lahayn. Fain kaana lakum walad, haddii ubad leedihiin oo adduunka kaga tagteen oo qofkan dhintay uu ka tegey, falahunna thumun, sideed meeloodoo meel bay xaaskii leedahay, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteena ka dhimateen, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, tuusuuna bihaa, dardaarmaysaan, aw daynin, ama dayn dabadeed. Wain kaana rajulun, haddii uu nin yahay, yuurahu, mid la dhaxlayo, kalaalatan, isagoo goblamay ama asal iyo farac midna aan lahayn, aw imra'atun, ama ruux dumaroo goblana la dhaxlaya, asalna male faracna male. Walahu, qofkaa dhintay wuxuu leeyahay akhun aw ukhtun, qof lab oy xagga ay walaala yihiin ama xagga hooye ka walaala yihiin, mid lab iyo mid dhadig oy xagga hooye ka walaala yihiin oo laakiin miduna. Falikulli waaxidin, mid kastoo waxaa u sugnaado, minhumaa, labadooda ah markuu gaarkiisa yahay, asudusu, lix meelooda meel. Fain kaanuu, haddii ay yihiin walaalaha xagga hooyo, akara min daalika, hadday ka badan yihiin mid, fahum shurakaau fi thuluth, iyagu waxay wadaagayaan thuluthka waxa loo yaqaano saddex meelood oo meel. Wasiyatan min Allah, yuusiikum allaahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmaya, wasiyatan min Allah, dardaaran culus. Min bacdi wasiyatin baa ka horeysa, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusaa bihaa, la dardaarmayo, aw daynin, dayn dabadeed. Dayntiiyo dardaaranka markii la bixiyaa la dhaxli, hayra mudaarin, iyadoo aanu waxba dhibayn, oonu qofkani dardaarankii iyo daynta dadka ku dhibayni sii dhimanaya. Wasiyatan min Allah, Ilaahay baa sidaa idiin dardaarmay, waa dardaaran Alle xaggiisa ka yimi. Wallaahu caliimun xaliim, Ilaahay baa cilmi badan oo wax walba ogsoon oo dulqaadna leh. Laba qaybood baa markaa aayaddu ay ka warramaysaayoo midi waxa weeye dadkii xaaska ahaa siday isu dhexlayeen ragg iyo dumarkii. Qaybta ku xigtaana waxay ka warramaysaa dadkii xawaashida ama hareeraha sida iyaguna isu dhaxlaan, sida waxu dhaxlaan qolo ka midi. Marka waa ninkii iyo xaaskiisu sidee u dhaxlaan, iyo masalada labaad oo ah walaalaha xagga hooyo sidee wax u dhaxlaan. Waaba labadaa masalo un. Ninku siduu wax u dhaxlaa marka xaaskiisu dhimato, ama xaasku sidee wax u dhaxashaa marka ninkeedu dhinto, ama walaalaha xagga hooyo sidee wax u dhaxlaa. Walaalaha xagga hooyo markaan kuleeyahay maxaan uga jeedaa? Dee qofka dhintay xagga hooyo kala walaaliyiin wey, ile qaacidada horaan kuu siiye. Walaalaha xagga hooye qofka dhintay xagga hooye kala walaalayiin. Dabcan labadaa hore lama xijaabo oo nin wuxuu wax dhaxlayaa, qaacido kalaad haystaa marka lagudha sawj baa wax dhaxlaya, dee ori baa dhimatay wey. Marka lagudha xaas baa wax dhaxlaysana, cirka ha ka doondoonina, dee ninkeedii baa dhintay wey. Qaacidadaasina waa mid kale. Walaalaha xagga hooyo kolkay dhexlayaanna waxyaabo kalaa ka horeeya. Dadkii xijaabi jiray, hor joogsan jiray waa inaanay joogin, oo dee faracii waaridka ahaa iyo aabbihii iyo dadkaasi waa inaanay meesha maraynin, iyo awowgii. Oo aabbihii hadduu joogo walaalaha xagga hooye iman maayaan. Faracii hadduu joogo, rag iyo dumar wixii uu qofkani dhalay dhintay, walaalo xagga hooye ma yimaadaan. Marka shaandhadaa waa inaad sidataa. Dadkii xijaabi jiray, hor joogsan jiray markaanay meesha joogin ayaa walaalahan xagga hooye yimaadaan.
Marka ninka laga xaaskiisu ay dhimatay laba siyood buu wax ku dhaxlaya. Oorida odaygeedii uu dhintayna laba siyood bay wax ku dhaxlaysa. Waa afar masalo halkaas. Walaalaha xagga hooyeynu sheegaynaana laba siyood bay wax ku dhaxlayaan. Waa laba masalo kale. Lixdaa masale aayaddanna sheegaysa. Aayaddanna waa lix masalo oo labiyo laba iyo laba, saddex qof oo dhaxalkoodii laba laba yahay. Ka u horeeya aan tagno. Ninbaa xaaskiisii dhimatay, xoolana way ka tagtay. Xoolahaasi mimaa qalla minhu aw kahur, ama ha yaraada ama ha badnaado, wax kaleba maaha, waaba meherkeediiba. Meherkii ay isaga ku lahayd laftiisa ayuunbaaba la dhexlayaayoo dee sidanunbaaba loo dhexlaya. Ilahay idankii may kabaheedii iyo dharkeedii noqoto, may dahabkeedii noqoto, may magteedii noqoto, ha eegeeginun daaro iyo wax buurbuuranoo iyo dunyo kale eh, waa maxaa xoolo noqon kara? Waddadanunbaa la marinaya. Marka wixii ay xoolahay xaasku ka dhimatay, waxaa loo marka ninkeedii uu dhexlayo waxaa la eegayaa xaasku caruur miyay ka tagtay mise kamay tegin. Haddii aanay caruur ka tegin, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, wixeedii wuxuu u qaybsanayaa maxay? Kala barh buu leeyahay. Waxaa sheegaysa masalada ah walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Haddaanay xaaska dhimatay ama dumarkaa dhintay lahayn wax caruura oo ifka ay kaga tegeenba aanay jirinba oo iyaga ka dambeeyey, saygeedii wuxuu leeyahay kala barh buu leeyahay. Marka arrintan had iyo jeer la xidhiidha guurku miisaan badan bay leedahay. Labadii qof inay aqal galeen xataa shardi maaha, inay wax isu dhaleen xataa shardi maaha. Meherkaasi markuu dhaco, imikaa la isu meheriyey, farxaddii iyadiyo sii ordaysaaba gaari jiidhayba, mabuu aragba, mabuu taabanba, iyadoo mashxaradayso halkan sii xiimaysu gaari jiidhay gebigeediiba. Magteedii kala bar buu 50-ka halaad 25 baa imika la siinaya oo loo dareerinaya. Lamana odhanayo war ismabaydaan arag, waar wax caruura kumay dhalin, waxaasiba ma jiraba, intaasay ku dhanta. Masalada labaad waxa weeye fain kaana lahunna walad falakum arubcu mima tarakna. Haddii dumarkii xaaskii dhimata ee caruur leedahay, ama adiga ha ku dhasho ama cid kale ha u dhasho ama mid ha ahaado ama ha ka badnaado ama ha dhintaba, dabadeedba ha dhinto, intii ay dhimatay kadibba wuu dhintayba, mar haddii caruuriba timaado meesha, saygii ama sawjkii kor buu kacaya, wuu yaraysanayaa oo rubuc buu leeyahay. 5% halkuu ka lahaa 50, 25% buu leeyahay. Afar meelood baa loo qaybinaya, meel buu qaadanaya, saddexda kale yaa qaadanaya? Isaga maxaa ka galay? Ciddii alla u sahlaa qaadanaysa ama dee sharcigu siiyey, laakiin isaga mid intii uu leeyahy unbuu qaadanaya, inta kale ka arrimin maayo. Masaladaasi waa laba soomaha, labadaas siyood unbuu ninka xaaskiisu dhimatay waxu dhaxlaa, intaasay ku dhan tahayba, ama waa rubuc ama waa nis. Xataa waladkii waladusinaha la odhan jiray isaguna waa lamid, liannahu yantasibu ilaa ummih walaa yantasibu ilaa abiih. Ilmo waladusinoon aabbaba lahayn ayay dhashay, oo kaasaa meesha jooga, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, isagii wuu riixayaa uun, waayo waa hooyadii uu ku abtirsanaya, iyana way dhexlaysaa, isna wuu dhexlaya. Tafaasiishu way badan yihin oo soo koobkoobayna. Waxa markaa loo yimi dumarkii marka xaas ninkoodii uu dhinto, xaaskii marka ninkeedii uu dhinto, iyada oo ay qoriga wada qaadanayaan, hadday mid tii hadday afar tahay waa isku dhaxalow. Masalada aynu gudubnay waxa weeye walahunna rubucu, dumarkii aa ka tagteen baa dhaxal yeelanaya, mimaa taraktum, wixii aa ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddii aydaan ubad lahayn. Macnaha waa nin waa xaaskii oo ninkeedii uu dhintayoo dee ninkiina wax caruuraba ma lahaba, waxbaba isumay dhalin, ama isagu caruurba ma leh, cidduu doonayso ama iyadoo ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, wax caruuri ma jiraan. Marka 25% unbay leedahay xoolihii, boqolkii halaada magtiisa laga soo qaaday 25 bay leedahay. Waaya, taas waa mid. Ama xoolihiisii oo dhan waxaa la odhanaya in rubuc qaado mar haddaanu odaygu ubad ka tegin. Hadday mid tahayna rubucaasay leedahay, hadday afar yihiinna rubucaasay leeyihin. Daraat baa la ydhaha, daraat dangalooyin baa la ydhaha, waxbaa iska galay, aakhiriya iftiinkaba way wadaagayaanoo way ishaystaan ilaa aakhira isula dhaadhacay. Waaya, waxaynu u gudubnay markaa ninkii dhintay ee caruur ka tegey, Ama isaga ha u dhasho ama iyada ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho. Fain kaana lakum walad, haa, haddii aa caruur leedihiin oo dee qofkiina uu dhintay, caruurta lahaa waa ninkii, falahunna humunu, sideed meeloodoo meel bay dumarkii leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aa ka dhimateen. Ninkii waa dhintay, caruurna wuu ka tegey, xaaskiisii maxay qaadanaysaa? Sideed marka loo qaybiyo xoolihii mid bay qaadanaysaa. Waa hal la duldhigay sideed, halkii kolkii hore ay ka ahayd hal la duldhigay afar. Waxa kale yaa qaadanaya? Dee caruurtii iyabaa qaadanaya, ciddii Ilaahay uu siiyey. Hal la duldhigay sideed iyo hal la duldhigay afar, iyadina waa labadaas. Markaa dee intani way iska caddi. Shardiga meesha yaallaa waxa weeye caruuri ma jirtaa uun. Markuu ninku nus qaadanayo waa mar aan caruuri jirin. Hadday caruuri jirtana rubcu ba leeyahay. Xaasku haddii aan caruuri jirin rubuc bay leedahay, haddii caruuri jirtana sideed meeloodoo meel bay leedahay. Intaa halkaasayna ku dhaafay. Qaydka la socdaa min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin, waa haddii dee dardaaran aad dardaaranteen dabadii, aw daynin, dayn iyo dardaaran dabadii. Waxa markaa aynu u soo gallay walaalihii qof ka dhintay xagga hooye kala walaalahaa marka ay dhexlayaan sideeba iyagu wax u dhaxlaan, taasaynu maraynaa. Waxa weeyaan waa la eegayaayo qofkan dhintay hadduu ka tegey nin keliya ama gabadh keliya oo xagga hooye ka walaala yihiin, xoolihii waxaa uu qaadanayaa qofkaa ay walaalaha yihiin lix meeloodoo meel. Qofku wuu dhintay, gabadh ay xagga hooye ka walaala yihiin buu ka tegey, lix meeloodoo meel bay leedahay. Nin ay xagga hooye ka walaala yihiin buu ka dhintay, lix meeloodoo meel buu leeyahy. Taas saasay ku cadday. Ilahay wuxuu ku sheegay taa: wain kaana rajulu yuurahu kalaala aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Intaasaa ku sheegay. Masalada labaad waxa weeye, hadduu ninkani dhintay ama qofkani dhintay oo uu ka tegey dad ay xagga hooye ka walaala yihiinoo laba iyo wixii ka sii badana, wixii uu ka dhintay waxay yeelanayaan saddex meeloodoo meel ayay yeelanayaan. Saddex meeloodoo 33% iyo thuluth ayay yeelanayaan. Saddex meeloodunbaa xoolii loo qaybinayaa, meel baa iyagaa meel qaadanaya. Labada soo hadhayna dee dadkii Alla siiyaa qaadanaya, ka hadli mayna taa. Taana waxaa sheegaysa intan Ilaahay uhi fain kaanuu hadday yihiin akara min daalika, hadday qof ka badan yihiin, fahum iyagu shurakaau fi thuluth, waxay si isleeg u qaybsanayaan meesha ah thuluthkaa, saddex meeloodoo meel qorigaasay si siman u qaybsanayaan. Marka walaalaha xagga hooye siday wax u dhaxlaan waa labadaa midu. Walaalahan qofka xagga hooye kala wala hadduu mid yahayna waa sudus, hadday ka badan yihiinna waa thuluth bay qaadanayaan. Thuluth iyo sudusna dee waa inaad fahamtaayo, waa thuluthna waa saddex meeloodoo meel, sudusna waa lix meeloodoo meel. Marka lixun baa loo qaybinaya, midh baa la saaraya, shanta kalena meesha ka baxeen. Haddii ay laba iyo wixii ka sii badan yihiin walaalahan xagga hooyo, saddex meelood baa loo qaybinaya, meel bay qaadanaya, inta kalena dadkii casabadiiyo kuwaasaa qaadanaya. Iyagu markaa waxaad arkaysaa halkan arrinta ay leeyihiin waxa weeye raggooda iyo dumarkoodu way isleegaysanayaan. Shurakaa buu ilahay, shurakaa. Walaalaha xagga hooyo walaalaha kale waxay kaga duwan yihiin, iyagu waxay u qaybsadaan si siman. Wiil iyo gabadh buu ka tegey ay xagga hooye ka walaalayiin, qof ka dhintay ayuu ka tegey, maxay qaadanayaan? Saddex meeloodow meel. Way isleegaysanayaan, wiilkiiyo gabadhu way kala jabsanayaan. Ma garat? Kanaa lab iyo kanaa dhadig iyaga ma jirto. Dee Ilaahay baa shurakaa lidakari milu xadil unthayeyni maaha kuwani, waa shurakaa. Labada nin waa shurakaa. Haddii la yidhaha asalku waa inay kala baranayaan, taasina waa intaasay ku cadday. Marka laqbadun baan kugu yar celin. Waxa weeyaan wain kaana rajulu yuurahu kalaala, haddii nin la dhaxlayo isaga oo aan asalna lahayn faracna lahayn, waalidna male caruurna male, aw imra'atun ama ruux dumaraa la dhaxlayaa iyadoon caruurna lahayn waalidna lahayn, taasi ha jirtee walahu akhun aw ukhtun, qofkan dhinta ee goblanka ahi wuxuu leeyahay walaal ay xagga hooye ka walaala yihiin ama gabadh ay xagga hooye ka walaala yihiin, laakiin dee mid qura ah, falikulli waaxidin minhuma asudus, Mid kastoo labadoodanihi markuu dee goonidiisa u joogo weeye sudus buu leeyahay. Marka warku wuxuu ku soo ururaya waa qof dhintay, asal ma laha, farac ma laha, laakiin wuxuu ka tegey qof ay xagga hooye ka walaalayiin oo ama nin ah ama gabadha, sudus buu leeyahay. Intaas halkaasay kugu dhammaatay. Fain kaanuu akara min daalika, hadday mid ka badan yihiin oo laba iyo wixii ka sii badanayiin, fahum shurakaau fi thuluth, waxay wadaagsanayaan, si siman u qaybsanayaan saddex meelood oo meel. Halkaasina waa laba masale soomaa oo sheegaysa sida ay wax u dhaxlaan walaalihii qofka dhintay xagga hooyo kala walaalaha. Laba masalaa ka sii horreeyey oo iyaguna dumarku se xaasku wax u dhaxashahay. Laba masalaa ka sii horreeyey oo saygu siduu wax u dhaxlahaa. Waa lix masalo aayaddani ay sheegtay iyo lix masalo oo aayadda ka horreysa sheegtay. Aayadda 11aadna waa lix, aayadda 12aadna waa lix. 12-kaa masalo oo miiraahu alusuuli waalfuruuci waalaswaaj waalxawaashi intaa isugu jira ayaad haysaa. Baabkii baabulxujbiga iyo tafaasiishiina way ku dhiman yihin. Marka waxaa la socda uun sidan Ilaahay uu adkaynaya subxaana wa tacaala, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, dayn iyo dardaaran dabadeed, hayra mudaarinna waa qeyd la socda. Qofku markuu wax dardaarmayo ama dayn sheegayo waa inaanu dadka dhibin. Dadka qaarkood baa is yidhaahda kolley waad sii dhimanaysaaye qofkaasi dayn waxna la siin maaye, dayn buu leeyahay dheh, maba lahaba. Dayn aanu hebel lahayn buu leeyahay, xoolaha daynta ka siiya, maba leh, waa dulmi. Ama dardaarankiibuu wax ku dhibaataynayaayoo qof dhaxaluu u dardaarmaya, qofkuna hadduu dhaxal leeyahay dardaaran ma laha. Marka dardaaranka waa in dhibaatada laga ilaaliya. Waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya ayay ka mid taho, waa macsiye iyo dembi, ila dulmi buu gale. Wasiyatan min Allah, Ilaahay baa dardaarmay sidaa, wallaahu caliimun xaliim. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa si guud baa lagugu sheegay mooyaane, faahfaahin badan badan baa ku hadhay oo dhaxalkuu leeyahay. Ee waa inaad cilmiga faraa'idka ka sii kororsataa iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubta fiqiga shaxda iyo faracyada u samaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu nisaa aayadda 13. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka taa la idiin soo sheegay xuduud ullah, waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay idiin dhigay. Tilka xuduud ullah, waman yudic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda ka tala qaadata ee adeecda aqbasha, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin tajri, jannooyin ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii Qur-aanku sheegay afarta ahaa, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika alfawz alcadiim, jannadaasoo la helaana waa alfawz alcadiim, waa guul iyo liibaan weyn. Waman yacsi illaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda diidda ee ku gacan saydha, wayatacadda xuduuda, xeerarkii iyo nidaamkuu dhigayna ka tallaabsada, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran, naar buu bartanka u dhigayaa, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, walahu cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana wuu leeyahy. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imanayey alfaaxishata sinada oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mid ah, fastashhiduu calayhinna, waxa aa markhaati gelisaan arbacatan minkum, afar idinka idinka midoo muslimiintiinna caadiliinta ah, markhaati sinada ha ka noqdaan. Fain shahiduu, haddii ay markhaati noqdaan afartaasi, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa geeridu ay dilaysay dhimanayaan, aw yajcala allaahu lahunna, ama Ilaahay dumarkaa xumaanta sameeye uu yeelayo u samaynayo sabiilan, waddo oo sharci kale uu ka soo dejinayo. Waladaani, labadii qofe ya'tiyaaniha, sinada la imanaya ee kala sinaysanaya oo minkum idinka idinka mida, fa aaduuhumaa, dhiba oo xanuujiya. Fa in taabaa, hadday soo noqdaan, wa aslaxa, arrinkooda wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, iska dhaafoo ka sii jeedsada. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariista. Dhowrkaa aayadood macnahooda waynu usoo noqon doonaaye, lifaaq yar baynu raacin lahayn labadaa aayadoodee hore, 11 iyo 12, oo ku saabsan un dhaxalka iyo xaaladihiisa.
Iyo inaynu radino shubhooyinka ay soo arooriyaan dadka isku sheega inay islaamka wax ka sheegaan ama ay maaragtay isku dayaan inay shubha soo arooriyaan, taasoo runtii aynu uga jeedno uun diinta Ilaahay way iska difaacantao, Ilaahay baa difaacaye, macluumaad ahaan inuu qofku u qaato ama had iyo jeer qofka laga gar heli karaa inuu jahli uun hayo, arrintu aanay gar ay heleen ahayn dadka shisheeyaha iyo cadowga. Maxaa loo kala badiyey weeye su-aashu ragga iyo dumarka xagga dhaxalka? Masaladaa u horreysay aynu soo arkaynay loo yidhi ha qaato wiilku laba dhadig dheeftood, ama sawjka iyo sayguba uu uga badsanayey halkaa aynu soo aragnay, xaaskiisa muxuu uga badsanayay marka iyadu dhimato? Su-aalaha inagoo ka jawaabayna, ugu horeyn waxaynu leenahay sidaa loo sheegay arrintu ma aha, sidaa loo sheegay ma aha. Aynu dul marno ama tafriicaadka iyo faahfaahinta baabka dhaxalka dib ugu noqo. Markaad daraasad ku eegto waxaad arki doontaa faradka Qur'aanku qadarka uu bixiyu yihi wax lagu qaato maxaa ugu badan intanaynu imika soo arkaynay? Nisfi baa ugu badan. Nisfi raggu hal mar buu wax ku qaataa, waa sawjka, dumarkuna afar jeer bay wax ku qaataa. Taa halkeedaad ugu tegi. 30 xaaladood in ka badan ayaa ruuxa dumarka ahi waxay wax u dhaxashaa sida ninka oo kale. Markaad baabka dhaxalka dhex gasho, 30 xaaladood baa waxaa isla ekaysta rag iyo dumarka. 10 xaaladood tarihu lmar'atu akara min arajul, 10 xaaladoodna ruuxa dumarkii ninka way ka badsataaba, iyana halkeedaad ugu tegi. Xaaladaha qaarkood dumarka ayaa wax dhaxla iyada oo raggii la midka ahaana ay daaqadda ka baxaanba. Nadiiruhaa min arajul laa yarith wahiya tarith, iyadii waxbay dhaxlaysa, kii iyada la midka ahaana maba dhaxlayaba. 17 xaaladood ruuxa dumarka ahi farad bay wax ku dhaxashaa, qori la qadaray, halka raggu lix xaaladood oo keliya uu qori la qadaray ku dhaxlo. Inta kalena waa baaqi suge. Baaqi sugahaasina ama wax yar baa u soo hadha ama wax badan ama waxbaba u waayaaba. Laakiin dumarka 17 xaaladood baa nusuustu ay sheegaysaa meel lagu tiiriyey qorigooda, oona iyaga waxooda safaad lahayn, halka ragga lix xaaladood oo qura ay ahlufaradkoodii u noqday. Afartaa arrimood ee ku imanaya diraasadda iyo baaritaanka masaa'ilka farciga ee dhaxalka, marka dib loogu noqdo natiijada ka soo baxday waxay noqotay dhaxalka waxa lagu kala badsadaa ma aha lab iyo dhadig. Arrinta lagu kala badsadaa ma aha kanoo labbaata dhadig ka badsanaya, arrintu maaha, waayo waynu aragnayba dhadigiioo mararka qaarkood ka badsanaya raggii iyo raggii iyo dumarkii oo siman. Iminka halka soo kumaynaan arkayn rag iyo dumar siman, ma ku soo aragnay? Dee aabbaha iyo hooyadu marka inan marka uu dhinto ninku uu ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilu dhalay, odaygii iyo islaantu ma isleegaysanayaan? Way isleegaysanayaan. Markuu dhinto ka tago aabbihii iyo hooyadii iyo wiilkiisii, aabbuhu lix meeloodoo meel buu leeyahay, hooyaduna lix meeloodoo meel bay leedahay, inta soo hadhayna wiilkaa qaadanaya. Odaygii iyo islaantii ma isleegin mise isma leega? Way isleegin. Walaalihii xagga hooye waxaynu soo aragnay fahum shurakaau fi thuluth, isku qori siman bay qaadanayaan raggooda iyo dumarkooda. Miyaanay rag iyo dumar ahayn? Waynagan sheegnay xaaladaha qaarkoodoo dumarkuunbaa ay badsanayaanba. Hadduu ninku uu dhinto oo uu ka tago gaba xaasku ay dhimatay ka tagta ninkeedii, aabbaheed iyo hooyadeed, ninku muxuu leeyahay? Ila carruur ma jirtee, saddex meeloodoo meel buu leeyahay soo ma? Waxaan leeyahay nus buu leeyahay soo ma? Xoolihii waxaad u qaybinaysaa lix, saddex odaygii baa waxa qaatay saygeedii, maxaa soo hadhay? Saddex. Hooyadu markaan caruuri jirin maxay lahayd? Walaalana ma jiraan, caruurina ma jirin, maxay yeelanaysa? Sulus. Lixda suluskoodu waa imisa? Lixda uluskoodu waa imisa? Waa laba. Iyana labay qaadatay, sawjkiina saddex buu qaatay, shan baa daaqadda ka baxay. Lixdii maxaa soo hadhay? Midh qura. Odaygii midh kaluu sugayaa. Islaantu ma ka badsatay mise kamay badsan?
Waar odaygii iyo islaantii waalidka u ahaa marxuumka dhintay, islaantii baa maanta laba qori qaadato ka bas, oo iyadu miyaanay nin ahayn, maxiniye leedahay? Habartan meesha soo dhigana marxuumkii dhashay hadda xiniye ma leha, iyana waa dhadi ka badsatay ninkii ogow. Masalada layskuma waafaqsanee, Ibnu Cabaas sida uu qabo weye. Idan markaa natiijada ka soo baxday waxa weeye, waxa lagu kala badsadaa lab iyo dhadig maaha, ee waxaa lagu kala badsadaa saddex xaaladood. Xaaladda u horeysaa waxa weeye sida loogu kala dhow yahay meydka ama qofkan dhintay. Qofkan dhintay sida loogu kala dhow yahay waa lagu kala badsadaa. Taasina iminka hadalkeeda geli mayno, tafaasiil badan bay u baahanta. Waxaa kaloo lagu kala badsadaa aljiil alwaarith fi listiqbaali waalistidbaar. Cidda wax dhexlaysaa noloshu miyay u cusubtay mise way ka sii jeesataa, way ka sii jeedaa? Taana waa lagu kala badsadaa. Qarniga cusub iyo qarniga sii socdaa dhaxalka way kala badsadaa. Iyagoo cajaa'ib, waa xikmad Ilaahay. Marka uu qofku dhintuu ka tago hooyadii iyo inantiisa, inantu waa qarniga soo socdo, nus bay leedahay. Islaantuna maxay leedahay? Lix meelood oo meel, waa qarnigii sii socday iyaduna. Markuu qofku dhintuu ka tago aabbihii iyo inankiisa, aabbuhu wuxuu yeelanayaa lix meelood oo meel, waa qarniga sii socda. Inankuna shanta kaleu qaadanaya, waa qarniga soo socda. Noloshu u cusubyo waa la xoolaynaya, Ilaahay baa xooleeye, miyaad u diidi? Arrinta saddexaada lagu kala badsadaa waxa weye alcib almaali, culayska dhaqaale qofka saaran ayaa lagu kala badsanaya. Mar walba maaha, waa mararka qaarkood. Nin baa dhinto, wuxuu ka tegey wiil uu dhalay iyo gabadh uu dhalay, waa laba un soo maaha? Labadaasi dhaxalka sidee u qaybsanayaan baynu nidhi? Dee wiilkuna laba qori buu qaadanayaa, inantuna mid bay qaadanaysaa, soo maaha? Waaya, isagoo inanku laba qori haysta, inantuna hal qori haysato, 66% buu isagoo haysta, iyaduna boqolkiiba dhowr iyo soddon bay haysataa. Labadoodii way guursadeen. Markay guursadeen, iyada qorigeedii halkan uu yaallaa, kii ay guursatay meherna wuu siiyey, masruufna wuu siiyey. Akownkeedii laba dhaqaaloo kalaa ku shubmo, midna meher laydhaa, midna masruuf laydhaa. Maxaa ku biiray uludkeedii? Dee wax kalaa ugu soo biiray, soo maaha? Laba ulu oo kalaa ugu biiray. Isaguna inan buu guursadayoo meherna wuu siiyey, masruufna wuu siiyey. Yaradkii inaga dhaaf, gabaatiga iyo kuwaas official maaha, kuwaas sharcigu ma ictiraafsane. Sharcigu ku ictiraafsan yahay waxa weeye meherkii iyo masruufkii ayuu ictiraafsan yahay. Marka isagu inankiisii, inankii markuu guursaday, dhexalkiisii wuxuu ka bixiyey, masruufna wuu ka bixiyey, meherna wuu ka bixiyey, 66kiisii way madheen. Inantuna 100% bay haysataa. Labadoodiiba waalidkiina way dhaxleen, waanay guursadeen. Iyadu dhaxalkiina waxbay ku heshay, guurkiina waxbay ku heshay. Inankuna dhaxalkii waxbuu ku helay, laakiin guurkiibuu ku kacay. Alla ma kiciye, Ilaahay xoleeye. Marka waa alcib almaali, culayska dhaqaale labadooda saaran ayaa la eegayaa. Odaygiiyo islaantu markay wax dhexlayaan, inta badan odaygaa badsada markay dee ilmahooda dhexlayaan ee aabbiyo hooyo yihiin. Waayo waxaynu ogsoonnay aabbo maxaa saaran reerka, wax allo waxaa hawl laga doonaya odaygu saaran yihin. Odayaashii magta doonaya isaga imanayaan, magtii keen bay leeyihin, islaan lalama hadlayo. Martidii timid isagay leeyihiin goyntii keen iyo wixii qaadhaanka ahaa, kuwii uu sooriyeynayey, masruufkii isagaa bixinaya, meherkeedii buu bixinaya, walqashii buu bixinaya, sakaatu fidrigii buu bixinaya, waa lagu daldalayaa un. Wax allo wixii dhaqaalaah islaantu halkaasubay iska shuurinaysa, way iska fadhidaa un, laakiin odaygii baa la weydiinaya waxaasoo dhan. Marka waa alcib almaali. Marka waa saddex xaaladoodoo ama u dhowaanshaha meydka lagu dhowayay baa lagu kala badsadaa, ama qarniga halka lagaga jiro nolosha iyo xayaatada, waa xikmad Ilaahay, iyo culayska dhaqaale saaran. Lab iyo dhadig maaha, waayo hadday taa tahay waxaynu soo aragnay lab badan oo laga badsaday ama daaqadda laga tuurayba. Arrintaas markaa waxaa halkaa ku hadhay badowsigii adiga lagu badowsan lahaa ee la odhan lahaa islaamku muxuu u simi waayey xagga dhaxalka ragga iyo dumarka ee uu ugu badiyey ragga. Sideedabana midh kalena waan ku daraynaa. Midhaasi waxa weeyaan islaamku wuxuu yaqaanaa cadaalad, laakiin cadaalad iyo sinaanshaa kala duwan. Ma garatay? Cadaalad iyo sinaansho isku mid maaha. Sinaanshuhu marna cadaalad buu noqdaa, marna dulmi buu noqdaaba.
Marka dadka in mar walba la sima cadaalad maaha. Marka inaad tidhaahdo ragga iyo dumarka mar walba ha la simo, taasi sheegi maysa cadaalad. Ee cadaaladdu waxa weeye wadcu shay mowdicahu lmunaasib, waa shaygoo meeshiisa ku habboon la dhigo. Absad mithaal, tusaale kooban baynu soo qaadanayna. Aduu carruur baad dhashay, midi waa xafaayad iyo in yaroo caanuu nuugaabuu u baahan yahay, midina jaamacad buu dhigtaa, bishii $1000 baa kaaga baxaa. Maxaad u simi weyda? Labadaba adaa dhalay, labaduba waa laba carruura. Marka lagu weydiiya la niyo kanna waa inan, kanna waa inane, maxaad midda kharashka inta lagu bixinaysa, midkana maxaad dee uga aamustay? Wuxuu ku leeyahay maya, isku hawl baanay ahaynoo kani wuxuu hawl culus buu ku jiraayo, kharashkiisa intaa la ego, waa nin weynoo waxbuu akhriyaya. Marka cadaaladunbuu eegay qofkani, soo maaha? Laakiin sinaansho muu eegin, waayo sinaanshihii waxaa diidaya khusuusiyaadka iyo muwaasafaadka xagga tilmaamaha diidaya. Qofkan gaalka ele rag iyo dumarka maxaa loo simi waayey ama fikraddiisa xambaarsan, waxaad leedahay adigu wasaarad ma ka shaqaysaa, maxaad agaasimaha guud iyo waashmaanka u simi weyday? Labaduba waa laba bani aadam, labaduba isku baahiyay leeyihin, mid waliba reer buu masruufa, mid waliba kanuu u baahan yahay, waa laba insaan, xuquuqu insaan bay leeyihin, wax walba way leeyihin, waa laba bani aadam, maxaad u simi weyday? Agaasimuhu intaasoo mushahara buu leeyahay, intaasoo bitikaasha buu leeyahay, intaasoo xisaabaadba hoos imanayuu saxeexayaa. Kanina in yarunbuu u xaadiraya waashmaanku iyo nadiifisadu. Markaad weydiisay wuxuu ku leeyahay dee isku aqoonna maaha, isku khibradna maaha, isku wax soo saarna maaha, dee kuwanina way kala duwan yihin baynu leenahay, oo isku kharash iyo isku hawl maaha. Idan marka in la yidhaahdo sinaansho waa qalad, cadaalad baa laakiin saxa. Qur-aankuna in fara badan buu ka warramaayo in arrintaa dadka kala duwan aan la simin. Waxaa jira mutamaathilaan iyo mutashaabihaan. Labada qofee mutamaathilaanka waa la simi karaa, laakiin labada mutashaabihaanka isu eg ee wax u dhexeeyaan lama simi karo. Markuu Ilaahay aqoonta ka warramayey muxuu yihi? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Jaahil iyo caalim ma sinna buu Ilaahay ku leeyahy. Adiguna waxaad leedahay waa run oo ma sinna. Nimaan waxba qori karaynin nin jaahili shaqada kuma sinna iyo mushaahar iyo anfaca toona. Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu ljanna. Qof janno gelaya iyo mid ehlu naari ma sinna. Dad bay u siman yihiin, innaga inooma sinna. Xagga halganka iyo howlgalkana ma sinna. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja. Wakhtigii arrinku adkaa dadka soo jihaadee wax bixiyey iyo kuwa iska fadhiistay ma sinna baa Ilaahay u leeyahy. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Qof alla yaqaana iyo qof Ilaahay diiday dee ma sinna. Marka halkaana waxaa kaaga hadhay wixii la odhan jiray sinaanshaha. Marka sinaansho walowba cadaalad maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay waa cadaalad, cid walba in waxeedii la siiyo. Marka labadaa arrimood aad isla akhrido, waxaa ku soo ururaya harawsigii lagugu harawsan lahaa. Islaam baa oori dulmiyey Islaam ama dumar buu u badiyey. Yaa akhi, dee intanoo masalaan ku hayaaba, laakiin dee qofku markaanu diintii garanaynin in yar baa lagu xidhxidhan karaya, lagu xuurtaynaya. Intaasi nagu filan baylata. Tilka xuduud ullah waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaat. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Marka nidaamku Alla u dhigay wey dhaxalka iyo meherka iyo cadaaladda. Qofka Ilaahay adeece ka tala qaatee sharcigiisa raaca, Ilaahay wuxuu ku casuumayaa janno sidaa uu qaaliyo, waanu ku waaraya. Inaad janno heshaana waa liibaan weyn. Marka nidaamkan samaawigoo la raaco waa xad la dhigay, ha tallaabin. Oo horeynuu soo sheegnay, marka waxyaabaha ma'muuraadka Ilaahay uu faraya uu dadka la hadlaya wuxuu dhaha tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, ha tallaabina, ku egow. Marka wixii manhiye loo diidayana maxaa la yidhaahdaa? Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanin, ha u dhowaaninoo ha dhaafin iyo ha ka dhex bixin, ku egow iyo ha tallaabin. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalida fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofka Ilaahay caasiya waa qofka dhaxalkan sidiisa u mari waaya, saluuga sharciga Ilaahay. Waa siday gaaladu u badan yihin. Gaaladu iyaga hadda ka markhaati furaya dowladahoodu sidaa ay wax u dhaxlaan qaanuun ahaan inay ka cadaalad badan tahay sida Islaamka. Kuwooda aqoonta weli way qirayaan. Idan markaa dhaxalkii in sidan Ilaahay u dhigay loo raaci waayo waa dulmi. Dadka aada loo dulmiya waxaa ka mida dumarka iyo xaawalayda. Markuu geelu bato, reer miyigu waxay dhaha inaga joojina, kuwee baad leedahay waxa la siiyo? Ma dumarka reer hebel u dhaxay oo iyagaa baynu yarad ka rabnaaye? Ma geelayna geela sunnadan leh, sumadan sumadii reer hebel leh Intay kaxeeyaan bay geel reer hebel ku darayaan miyaa? Adeer waxaa isnaga joojiyo, geelii ina heble iyo ina hebel midna ma siinayna reer hebele, inantu ha iska aamusto. Kala saayiraana wuxuu leeyahy walaal dee inta isaga kaaya saamax buu leey, inta iska tag adigu reer u dhaxlay, reer baad u dhaxday. Kuwa doolarka iyo daaraha arkaana waxay idhaahdaan war waxani wax dumar la siiyaba maaha, war wuxuu wanaagsana waaweyna. Marka qof walba wuxuu Ilaahay siiye haddii la siin waayo waxaasaa ka dhacaya hanjabaadda ah. Aayadahani waxay ka hadlayaan labadan aayadood ee soo socdaa xeer ciqaabeedkii jiray berigii hore ee xagga sinada. Sinadu markuu qofku sino ku dhaco rag iyo dumar mid kastaba aadee, xeer ciqaabeedku wuxuu ahaa in la ciqaabo fa aaduuhumaa, dhiba bay ahayd. Dhibkaasi markaa wuxuu isugu jiray hanjabaad, fadeexadayn la yaro fadeexadeeyo, dhirbaxa iyo kaba lagu dhufto. Waxaa kaloo la socday xabsi la xidho dumarka weliba, maadaamay dee cawro yihiin ceebina ka timid, dumarkana xabsi waa la xidhi jiray, ha la xidho bay ahayd, dumarka ha la xidho baa la yidhi, rag iyo dumarbana ha la edbiyo. Laakiin arrinku ma gaadhsiisnayn intan marka dambe uu gaadhay. Marka labada aayadood taasay ka warramayaan. Idan markaa xadhigga nihaayadiisu waxay halku ku dhammaanayaa waa inaa intuu qofku dhimanaya halkaa lagu hayo, xabsigaa ku jiro. Tan kale ee iidaaga ama dhibka qofka lagu dhufanayo halkuu ku intihoonayaana waxay ahayd towbadda, oo qofkii hadduu toobad keeno waa laga hadhay. Labadan aayadood waxaa nasakhay markii dambe aayadaha ku sugan Suuratu Nuur ee sheegaya qofka sinaystay in lagu dhufanayo 100 jeeda, ama aayadda lafdigeeduba nasakhan yahay macnaheeduna joogo ee sheegaysa in qofka xaas hore soo maree sinaystay lagu dilo dhagax. Xukunkii halkaasuu ahaa. Idan markaa tilaawo ahaan iyo akhrinta way sugan yihiin labadan aayadoodoo de waa kuwan inoo qoran, laakiin laguma dhaqmayo, waa la nasakhay. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta rag iyo dumarba kii sinaystay, zaaniga iyo zaaniyadda, 100-kaa ulood baa lagu dhufanaya. Markay xaas hore soo mareenna, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Macna ahaan way u jirtaa, laakiin lafdiga Qur-aanku ma oran, axaadiidta nebiguna way caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi wallaatii dumarkii ya'tiina alfaaxishata sina la imanaya min nisaa'ikum oo dumarkiina ah, faashhiduu fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar markhaati ha loo qabto. Aad baa loo adkeeyey, afar arkay cawradoo isku jirta aad baa loo adkaynaya, tuhmaad iyo wuu ag fadhiyay caynkan uu yahay, baabkaasi aan cidiba ugu dhiiranin. Qofka afartan keeni waayo waxna sheega, saddex hataa hadduu keeno isagaa la ciqaabaya, si aan dadku isugu dhiiranon arrimaha loo gelgelin ciyaar. Fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuut, hadday afar markhaati la helo guriga ku haya, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa ay dhimanayaan, aw yajcal allaahu lahuna sabiila, ama Ilaahay waddo kale uu furayo sharci soo dejinaya iyo aayado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi war Ilaahay sabiilkii iyo jidkiibuu u keenaye, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Saasuu markaa xadiidkii saxiixa nebigu u sheegay. Dhallinyaradiina kaasaa la marinayaa, dadkii xaasleyd ahaana kaa. Waa ciqaabtii hore xabsiga. Waladaani ya'tiyaanihaa minkum, labada qofe sinada la yimaada, faaxishada, ya'tiyaanihaa ay ilfaaxisha, ceebtaa sinada labada qofe ku dhaca ee idinka mida, faaaduuhumaa dhiba, waa dhib aan gaadhsiisnayn kan imikee dambe ee ka fududaa ayaa la marinaya in hore usoo sharaxnay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin aayaddaa hore waxay ka warrantay dumarkii, waladaanina waxay ka warramaysaa raggii qoomuluudkii, soo ma garan, noocii dabafuulkii. Waladaani ya'tiyaanihaa, labada nin ee wax iska daya ee minkum, faaaduuhumaa iyagana ciqaaba. Fain taabaa wa aslaxaa faacriduu canhuma, hadday toobad keenaan arrinkoodana wanaajiyaan iskaga jeesta, iska daaya. Ina Allaha kaana tawaaban raxiima, Ilaahay uu toobaddu aad u aqbala, uu naxariis badan yahay. Marka cidduu Ilahay u naxariista idinkuna u naxariista, cidduu Ilaahay cafiya idinkuna cafiya. Marka dhibka la marin lahaa toobaddu ku dhammaanaya, xabsiguna inta sharci soo degayaabuu ku dhammaanaya. Labada aayadoodna mowduucaasay ka warrameen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.